Waqtigayga badana waxaa iga qaata hasaabaha. Sidoo kale waxaan ahay qof aad u dhafar badan. Taasay tahayna waxaan ku jiraa qayb ka mid ah nolol maalmeedkayga ahaa waxbarashada. Waxaan dhigtaa waxbarasho oo wax ayaan bartaa. Sidaasay tahayna waan dhafraa, hasaabana wuu ii dheeryahay. Haddaba xalkaygu maxaa waa? So haddii aan kala qaadno, in badan waa hasaabi kartaa, waxyaabo badanna waa samayn kartaa, laakiin muhiimadda waxay tahay waa in wax walbo timetable oo ku lahaada. Hasaabaha, waxbarashada, jiifka, intaba inay ku kala saaran yihiin. Laakiin anaga Soomaaliyana intaba ma kala saaro. Waana hasaabna, waxbaa barna, waana dhafarna. Okay, so markaa ka hadlo mawduucaasi guud, waxaan kusoo koobi doonaa waxaan badnayn ee waxaa ku leeyahay si markaasi hadalkan aa u fahanto, anagana boobsiiska aan uga saarno. Koobkaaga shahay soo qaado, nadkaagana ha kasoo tag, soo fariiso. Aha, diyaara taha fila. Okay, so horta ma fahansan tahay dhafarka, maadaama in badan lasoo sheegay saameynta oo inoo yeelan karo, dhibaatada oo inoo geysan karo, sidoo kalentana kaalin darada oo ka qaadan karo dhanka iyo waxbarashada? Number one, markaad dhafarto, so way adag tahay maalinka kugu soo aadan in markaasi ay ku qurux badnaato, gurigaaga uu deganaado ama inaad wax fahantay ay adag tahay. Sidoo kale markaad dhafarto, ogow waxaa tahay qof maskax ahaan u daalanba, bataatan maskax ahaan waa u daalan tahay. So mar hadday maskaxda daalan tahay, way adag tahay inay wax gasho ama waxbarashada inay qabato. Sidoo kale markaad dhafarto, sidaan waad ognahay, indhahaagana way ka muuqanaysaa, jirkaagana wuu ka muuqanaya, maskaxdaadana totally markii horeba way daalneed. Taa marka laga imaado waxbarashada, so waxaa loo kala ahaa subaxdii, oo waxay bilaabataa subaxdii oo gelinka dambena way soo dhamaata oo duhuradii ah, haddii ay tahay iskuul, haddii tahay jaamacad, marka laga reebo kuwa part time ka dhigta oo subaxdii ilaa iyo 10kii gaara. Okay, markaad dhafarto, maadaama waxbarashadiina subaxdii loo kala haayo, dhafarkana dee caawo dhan aad dhafraysay, laba khasaaro baa qabtaa. Kow, salaadii subax bay kaa tagtay. Labo, barakada subaxdii bay kaa tagtay. Saddex, waxbarashadana way ku daysay. So haddaad dhafarto, salaad subaxna dukato way kugu adag tahay. Haddaadan salaad subax dukanin oo aroorta aadan soo kicin, barakada subaxdii way ku daysay, way kaa tagtay. Oo taa marka laga sii tago, iskuulka waa kasii hasaawaday. Adigoo kuwa maskaxdii daalnaa iskuulkii kasii hasaawo, meesha maxaa ka imaan karo? Waxba, nothing, zero waa tahay. Zero times zero is equal zero lewa, hadduusan square ku raacin waayba misla fahni. So dhafarka waa taa. So sidaad noloshay subaxdii waxaa ku jirto baraka aad u wanaagsan, baraka aad u qurux badan. Sidoo kale waxaa dhahnaa Soomaalida, arsaaqda subaxdii waa la qaybiyaa. So haddaadan salaad subax dukanin, aadan fajarka dukanin, aadan aroorti soo kicin, barakadii aad ku seegto, ogow maalinkaas waxaa laga yaabaa in maalinkaa xataa aysan qurux badnayn. Aad aragto neerfo, qofkii kula hadlo aad ku xanaaqayso oo adiga dhan meel iska qabato aa la'dahay, way dhacaysaa. Aha, waa xaqiiq midaas, wax lasoo ogaaday waa. Sidoo kale sheeko yaraa ku jirto oo ka hadlayso inaa usoo kacdo aroortii, aroortii inaad soo kacdo iyo inaad soo kicin. Sheeko yaraa oo ku salaysan oo ah sheekada waa waxay tilmaamaysaa, xataa tilmaam cad waay. Sheekada waxay dhahaysaa, waxaa jirtay ama haddaa aragtay ariga caadiga. So ari waa taqaanaa sax? Ariga wuu tarmaa, haddana waa la qalaa, hilibkiisa waa la cunaa, oo maalin kasta arigaa la qalaa. Kabaan kilibka yaalo waa hilib ari oo waa la qalaa. Haddana saasay tahay, badanaa magaalka laguma arko, maalin kastana waa la qalaa ariga. Sidoo kale eyga caadiga aad taqaanaa, waa dhaho, eyga wuu tarmaa, lama qalo. Sagaashanka mararka inaad aragto magaalada inaad ku aragto waa laga yaabaa hal dhif dhif, laakiin badanaa lama arko. Wuuna tarmaa, zaa'idan u tarmaa. Halka mar eyga markuu dhalo, ariga meeshuu hal iyo laba uu ka dhalaa, eyga 7, 9, 11, 4, 6 uu dhalaa. Haddana saas ay tahay, magaalada waxaa lagu arkaa ari iyadoo maalin kasta la qalo. Maxay tahay? Eyga subaxdii aroortii ayuu seexdaa, habeenka dhan wuu taagan yahay, wah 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 uu ku jiraa, subaxdii uu seexdaa. Laakiin ariga habeenku wuu jiifaa, laakiin aroortii wuu soo kalahaa. Haddaba wuxuu ka mid yahay kuwa barakada ay ku dhacdo ariga ahaa. Marka waa muhiim inaad subaxdii aad soo kacdo, salaadaada fajarka aad dukato, jiskaaga ama maqradaada aad ka tuurto, aad akhriso. Then haddii aad shaqo leedahay, goobtaada shaqa aa u kalaado. Haddii aad waxbarasho leedahay, goobaha waxbarashada aa u kalaado. Haddii labadaas aadan lahaynna, aadan bataatan jiif ku laabaninba. So dhammaanteena waxaa laga yaabaa inaan dhalinyaro wadanahay, aanan shaqo haysanin. Subaxda hadaa soo kacanna meel afka aa aadina ma laha. Marar qaar waxaa ku fikirnaa inaan dhahno, ani ma shaqeeyey, haddaa subaxdii aroortii aa soo kaco, haw maxaa qabanaa ani? So waa iska jiifaya. Taas waxay minus ku tahay noloshaada. Haddii maanta aad soo kacdo, fajirka aad dukato, kitaab aa akhristo, qur-aankaaga aa akhristo, ama jus akhri, ama maqre akhri, ama baal akhri, ama beg akhri, intaba saa u fahansan tahay. Haddaa akhriso oo aadan ku noqsanin, Ilaahay Farjo kuu furaa. So maybe inaad shaqayso, in lagu soo waco, loo bal maanta kaale inta ka xamaalo in lagu dhaha macquul eh. So arsaaqda ama barakada subaxdii way kugu dhacaysaa, ahaa, xaqiiq waa. Laakiin ka waran haddaa dhahdo, "Ani ma shaqeeyey, subaxda hadaa soo kaco meel aada ma jirto, waxaa qabta ma jirto, marka waan iska jiifaya," haddaa dhahdid, ogow barakada subaxdii way ku dhaafaysaa. Markaa soo kacdidna waxaa soo kacaysaa adoo daalan, adduunkii qof walba adduunyada la kala qabsaday, xilli dadki ee shaqo tageen ee soo laabanayana hurdada kasoo kaca. Meesha ugu dambeysa kasii kici karta 4 saaca, 4 saac shaqada kala bari maraysaa. Dadna 6 saac kasoo baxaan, dad 8 saac kasoo baxaan, dadna galabtii kasoo baxaan, ma fahanti? Soo marka waa muhiim inaad subaxda iyo aa kasoo kacdo si markaasi waxbarashadaada, noloshaada kale isku nurto. Hasaabaha lama diidano, waa hasaabi kartaa. So qof aan hasaabeyna ma jiro oo waa lawada hasaaba walow, laakiin ani aan aaminsanahay midaas oo aan dhihi karo in la hasaabo waa xoogaa wrong, waa khalad waay. Adoo dhalinyaro ah aadan shaqaynin ama adoo dhalinyaro ah haddana waxbarasho ku jiro, inaa hasaabi waxaas malayacnas isku mashquuliso waa khalad. Ha isku mashquulinin, waxbaa barataa, waxbarashada soo tiiri, kasoo dhamaaw, markaas hasaaba iyo afaaraheeda kala gal. Maybe caadi waa lagu qaadan karaa, laakiin adigoo waxbarashadii kuu socota ma lahan inaa hasaabo aa sii samayso, aa sii dhafarto, waxba kuuma soo kordhinayso. So waa idinkayga digaya in markaasi so dhalinyara liyiye in badan laisma celi karo, laakiin maskaxda dib u shaqaysii, qodobay muxuu kusoo kordhinayaa fiiri. So waxay wanaagsan tahay hasaabaha markay jadwalkaagu uu cad yahay, aad dhehaysid "At that time saa I'll be married," markaad dhehaysid oo kale isbay macquul. Adigoo maanta aadan usoo jeedin inaad guursato ama nolol aad dhisato, waxaa isku mashquulinaysaa hasaabe. Qofkaa la hasaabaysid, waqtiga aad ku dhuminaysid, qarashkaaga baxaya marar qaar, haddana ma ogid meesha ku dambeynayo. Inkastoo qadarta ay qoran tahay, haddana nafsad ahaan kuma cadabo qofkaas inaad wada soconaysiin. Meeshuu ku haraya waa ka wareysaa, macnaha in focuskaaga uu yahay waqti lumis, adoo waqtiga kaa lumooya. Meesha haasaaba ku bixi lahayd haddaa ku hurdo, qof bini'aadinka waxaa loogu talagalay 8 saacadood inuu hurdo. Ka waran haddaa 7 saacad ka mid ah, 8 saacadood maba la wada hurdaaye, waa las yaqaanaaye, laakiin 6 saacadood, 7 saacadood ka mid ah haddaa si full ah u hurdo, ka war caafimaadkaaga ku ziyaada, maskaxdaada ku kordhaysa, fresh aa noqonaysaa, wax walba waa qaban kartaa. Muuqaalka intaas kasii fogeeye maro halaasa kusoo goyna. Waxaa ku leedahay muuqaalka haddii wax unaa ka fahantay, please YouTube subscribe sar, sidoo kale muuqaalka ilaa garay. Aad waa mahadsantahay. Muuqaalkan muuqaalkiisa kaga kulmeyno. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Bye bye.